Wararka naga soo gaaraya gudaha dalka Hindiya ayaa xaqiijinaya in uu geeriyooday Raila Amolo Odinga oo ahaa siyaasi caan ah oo muddo dheer saameyn weyn ku lahaa siyaasadda Kenya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Raila Odinga oo ku dhashay 7dii Janaayo 1945 magaalada Maseno, wuxuu ka soo jeeday qabiilka Luo, wuxuuna ahaa wiilka uu dhalay Jaramogi, madaxweynihii ugu horreeyay ku-xigeenka Kenya kadib markii dalkaasi xornimada qaatay. Raila Odinga waxa uu waxbarashadiisa sare ku qaatay dalka Jarmalka Bari, halkaas oo uu ku bartay injineernimada makaanikada. Raila Odinga waxaa lagu xasuustaa doorkiisii geesinimada lahaa ee mucaaradnimada dowladdii Daniel Arap, wuxuuna dhowr jeer ku xirnaa sababo siyaasadeed, gaar ahaan kadib afgambigii dhicisoobay ee 1982dii, waxa uuna ku qaatay xabsi siyaasadeed muddo ku dhow 8 sano. Markii Kenya ay u gudubtay nidaamka xisbiyada badan, Raila waxaa loo doortay xildhibaan sanadkii 1992dii, isagoo matalayay Lang'ata Constituency ee Nairobi. Waxa uuna soo noqday wasiirka tamarta 2001dii ilaa 2002dii, halkaasi oo uu ka bilaabay mashaariic koronto lagu gaarsiinayo dalka. Wasiirka gaadiidka iyo jidadka 2003dii ilaa 2005tii, isagoo qayb ka ahaa xukuumaddii Moi. Markii Kenya ay u gudubtay nidaamka xisbiyada badan, Raila waxaa loo doortay xildhibaan sanadkii 1992dii, waxa uuna soo noqday wasiirka tamarta 2001dii ilaa 2002dii, halkaasi oo uu ka bilaabay mashaariic koronto lagu ballaarinayo dalka. Wasiirka gaadiidka iyo jidadka 2003dii ilaa 2005tii oo uu soo noqday. Raila Odinga waxa uu noqday sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Kenya kadib doorashadii muranka dhalisay ee 2007dii, taasi oo sababtay dagaallo sokeeye, waxaana la sameeyay dowlad wadaag ah oo uu isagu noqday ra'iisul wasaare. Intaasi waxaa u dheer, waxa uu door weyn ka qaatay dib u heshiisiinta iyo nabadeynta Kenya waqtigaasi. Raila Odinga waxa uu isu taagay xilka madaxweynaha shan jeer: 1997dii, 2007dii, 2013kii, 2017kii iyo 2022kii, balse markasta waa uu guuldareystay, inkastoo uu ahaa hogaamiye mucaarad ah oo taageero ballaaran haysta. Sanadkii 2018kii, Raila iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxay sameeyeen heshiis taariikhi ah oo loo yaqaanay Handshake, kaasi oo lagu xasilinayay siyaasadda dalka, inkastoo muran badan uu dhaliyay heshiiskaasi. Inkastoo uusan weligiisa noqon madaxweyne, Raila Odinga waxaa loo arkaa halyeey mucaaradnimo oo muddo dheer u halgamayay dimuqraadiyadda, xorriyadda iyo sinnaanta shacabka Kenya. Saameyntiisii siyaasadeed iyo sumcaddiisa waxay sii ahaan doontaa kuwo taariikhda ku reeba xusuus. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.